Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. In ka badan 400 oo dhalinyaro ah ayaa maanta tababar ciidan waxaa looga furay magaalada Cadaado. Wararka kale aan idiinayna waxaa ka mid a doorashada Kenya. Weli waxaa socota tirinta codadka, waxaana loolanka uga adag ee madaxweynaha u dhexeeya William Ruto iyo Raila Odinga. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.